اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الشرط الثالث shardigii saddexaad oo min shuruudi salaati salaada shuruuddeeda ka mid ah dukhuululwaqti waqtiga gelidiisii weeye. Wa huwa waqtigaasina zawaalu shamsi qoraxda suulideedii weeye liduhri duhurkii xaaluu sugnaaday. Wa buluuqu dilli kulli shayin shay kulligiis hooskiisa gaaridiisii weeye mithlahu isagoo kale uu gaaro zaa'idan xaalu yahay mid ka siyaadsan calaa dilli listiwaa'i istiwaaha hooskiisa lilcasri casrigii xaaluu u sugnaaday. Wa quruubu shamsi qoraxdii dhiciddeedii weeye lilmaqribi maqribkii xaaluu u sugnaaday. Wa quruubu shafaqi midabkii dhiciddiisii weeye al axmari ee guduudnaa lilcishaa'i cishihii xaaluu u sugnaaday. Wa duluucu lfajri fajarkii dhalashadiisii weeye fajarkii asaadiqi runlowga ahaa almuctaridi u ballaaranayay junuuban midig iyo shimaalan bidix lilfajri subxigii xaal u sugnaaday. Wuxuu yidhi ashardu shardigii athaalithu oo saddexaad oo min alithnaa cashara 12kii shardi ka mid ihi dukhuululwaqti waqtiga gelidiisii weeye baadinan min baadinin xagga marka waxa weeye baadinka ah uu galo oo xagga marka ijtihaadka markii ama cilmi ama dhanni midbaa waqtigii inuu galo lagu ogaanaya ama dhanni raajixa oo dhanniga raajixa marka waa baadin haddii baadinantaa sideesa sideeda loo nabadgeliyo. Maca macrifatihi waqtiga markaa garashadiisa maceeda isagoo weliba yaqaana inuu maqribkii inuu waqtigii galay waqtigii inuu yahay waqtiga uu yahay oo waqtiga waxa uu ku galay waa inuu yaqaanaa iyo waxa uu ku baxo. Maca macrifatihi lilwaqti uu yaqaano maceedo. Waclam ogowey anna kulla cibaadatin cibaado kulligeed cibaadadaasoo tatawaqafu ay ku taagan tahay calaa niyatin tatawaqafu ku taagan calaa niyatin niyo dusheeda ku taagan oo niyo loo shardiyo laa yasixu ficluhaa cibaadadaas falideedii ma ansaxayso ilaa bacda macrifati dukhuuli waqtihaa waqtigeeda gelidiisa geliddaas garashadeedii bacdigeeda maahane. Marba haddii cibaado niyo leh ay tahay oo niyo loo shardinayo waqtigeedii inuu ku dhaco dukhuul waqtigii ka hor marka ma ansaxayso. Walow danan malaba ha ku galo waqtigu oo dukhuul waqtigu malaba ha ahaado yaqiinuusan ahayn bil ijtihaadi lagu maleeyo. Fa in hajama hadduu iskaga dhiirado hajama hadduu iska gudagalo iska weeraro oo wa facalahaa uu waqtigii iska sameeyo isagoon inuu galay war u haynin lam tasixa ma ansaxayso wey ma ansaxayso cibaadadaasi. Wain saadafa alwaqta waqtigii haba haleele waqtigii haba haleele ma ansaxayso. Fa in lam tatawaqaf haddaysan ku taagnayn calaa niyatin niya haddaysan ku taagnayn cibaadadu oo cibaado niya loo shardinayo aysan ahayn kal adaani adaankii weeye walkhudbati khudbadii weeye saxa ficluhaa ficilkeedu waa ansaxayaa in saadafa alwaqta hadduu waqtiga haleelo. Waa iska hujuumay waana adaan iyo markaa khudbo iyo wax la mid ahoo aan markan waxa weeye loo shardinaynin niyo. Kuwaan niyada loo shardinayn hadduu waqtigii haleelo waa kuwa ansaxdaa laleeh oo uu iska hujuumo. Laakiin cibaado niyo loo shardinayay hadduu hujuum iskaga galo wain saadafa alwaqtaba hadda haba haleelee ma ansaxayso. Marka wuxuu yidhi iyada waa ansaxaysaa haddii aan niyo loo shardinaynin. In saadafa alwaqta hadduu haleelo wa ilaa hadduusan haleelin falaa ma ansaxayso. Wa huwa marka waqtigu zawaalu shamsi qoraxda suulideedii weeye Can wasadi samaa'i, samada dhexdeeda bartankeeda ay ka suusho, biictibaari maa yadharu, waxa muuqana, waxaa daahirayo, lana annaga noo daahirahayo eegmadeeda. Laa linafsil amri, laa nafsil amri, maya, nafsul amriga xaqiiqada Ilaahay agtiisa meesha ay kala bar qoraxdan u ah cidina ma garanayso. Samadan waxa nafsul amriga meesha kala bar ah ma garanayno, ee waa annaga ra'yul caynkanaga daahirka aan u jeedno meesha aan isleenahay cirka kala barkiisii markay marayso wey oo ay dhinaca galbeed uga badato. Wayuclamu, waa la ogaadaa, bisiyaadati dilli, inay qoraxdii zuushay waxaa lagu ogaadaa bisiyaadati dilli, hooska siyaadidiisa, calaa dilli listiwaa'i, istiwaa hooskiisii uu ka siyaado, in kaana in wujida, haddii la helayey oo uu jiray. Dilul istiwuhu mar walba ma jiree, haddii dilul istiwaa jiray oo qoraxdu dhinaca wareeg ay marmar dhinaca ay la wareegtaa, dilul istiwaahaana jiraa oo 6da saac hooska baaqiga ah, oo markii qoraxda hoosku markuu soo gaabto labada lugood dhexdooda ma soo ku soo urura, marna labada lugood dhexdooda ku soo ururaa, marna dhinac buu la wareegaa, ama hore ama gadaal. Marka uu dhinaca la wareegaya dilul istiwaa jira. Marka in kaana in wujida, haddii dilul istiwuhu uu jiro, waxaa lagu ogaanahayaa buu yidhi marka in maxay ahayd hooskii uu ziyaado, intii dilul istiwaa ahayd uu ka ziyaado qoraxdii inay suushay waa lagu ogaanayaa. Wa ilaa hadduusan jirin dilul istiwaa, fa bixuduuthi dilli, hooska soo darintiisii baa lagu ogaanayaa. Fa yuclamu bixuduuthi dilli weeyaan ayaa lagu ogaanayaa in zawaal dhacay. Ilaan awal hoosku laba lugo dhexdooda ku urursanaaye dhinacba hoosba lama arag, dhinac u baxee, inuu dhinac u baxoo soo dariyo hoos ayaa lagu ogaanayaa inuu zawaal dhacay. Liduhri, duhurkii xaaluu u sugnaaday waqtigaasi zawaalu shamsiga ah. Sumiyat, waa la magacaabay, bidaalika, duhur baa lagu magacaabay, liannahaa salaada duhurku awalu salaatin, salaad midii ugu horreysay weeye oo sallaahaa uu dukaday Jibriilu, Jibriil uu dukaday, uu tujiyey, binnabiyi, nebiga uu tujiyey. Sallaahaa, salaadaas uu tujiyey, Jibriilu, Jibriil, binnabiyi, nebiga uu tujiyey, sala allahu calayhi wasalama, maratayni, laba goor, fii yowmeyni, laba maalmood, cinda baabilkacbatina uu ku tujiyey albaabka Kacbada, oo mimaa kii ka mida yeli la xidhiira alxufrata, xufradii la xidhiira. Meeshaasi alxujrata aan jeclaan lahaa, mimaa yelil xujrata, qowladii la xidhiira haddii la xujri laga dhigay, huma ila xijri. Maratayni, laba kol buu, fii yowmayni, laba maalmood buu tujiyey, cinda baabilkacbati, albaabka Kacbada, oo mimaa kii ka mida albaabka Kacbadu yeli la xidhiira alxufrata. Haddii xufradan sidiisa loo daayo waa god oo markaas Kacbada dhinaceeda ahaa. Huma ila alxijri, haddana qolkii laga gaaro, oo bikasrilxaayi, qolka Nebiyullaahi Ismaaciil oo Kacbada ku gees dheggan. Intaa yuu haddana marka waxa weeye yuu ku tujiyey. Walificlihaa, salaada falideedana, waqta duhur waxaa kaloo loogu magacaabay, lificlihaa, salaadan duhurka falideediina waa loogu magacaabay, waqta dahiirati, ayil xarri, kulaylka waqtigeeda, in marka waxa weeye waqtiga maalin weynta qoraxdu kulushahay in la dukadayna duhur waa loogu magacaabay. Waqta dahiira la dukaday xilliga kulaylka. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaaridiisii, wa mithlahu, isagoo kale uu gaaro, zaa'idan xaalu yahay mid ka siyaadsan, calaa dilli listiwaa'i, istiwaa hooskiisii, in kaana haddii uu ahaaday cindahu agtiisa dillun, hoos haddii uu yahay, lilcasri, casrigii xaaluu u sugnaaday. Sumiyat, waa lagu magacaabay, asalaatu, salaadii, bidaalika, casri baa lagu magacaabay, walitanaaqusi dawi shamsi, qoraxda nuurkeeda nusqaamideeda daraaddeeda loogu magacaabay, minhaa.
Casriga xaggiisa ay ka nusqaanto, oo salaada casirba waqtigii qoraxdu ay kulaylkeedii uu nusqaama, daw-eedii nuurkeedii uu nusqaama, xataa yanfiya, xataa yafnaa, intuu ka baaba'o, uu sii yaraanaya ilaa uu ka baaba'o. Tashbiihan ku shabahid oo ayaana loogu magacaabay casri bitanaaqusi lghusaalati, biyaha wax lagu mayrto nuqsaamidoodiyo, min athawbi marada ay ka nusqaamaan, bilcasri jajabin iyo majuujin ay uga nusqaamaan, xataa tafnaa intay ka baaba'ayaan oo ka zuulayaan. Casriga waxaa laga keenay waa maxaa weeye? Waa majuujin oo marada markii la majuujiyo biyihii qusaalada ahaa ee lagu dhaqay baa ka dhammaanaya, in yar in yar bay uga dhammaanayaan ilaa ay ka dhammaadaan. Casr markaa waxa weeye salaada casarna qoraxdii baa nuurku ka sii dhammaanayaa ilaa ay ka dhacdo oo ay zuusho nuurkeed. Wa quruubu shamsi, qoraxdii dhicideedii weeye, ay qaybuubatu jamiici qursi shamsi, qoraxda qursigeeda. Qursigu waxa weeye waa qoraxda, marka waxa weeye waa waxa weeye bisheeda weeyaane. Qoraxdaasi oo qursigu waa kimista qoraxda, kimist waa inta wareegaa sida kimistii oo kale u wareegsan oo nuuraysa ayaa qursiga la yidhaahdaa. Marka ay qaybuubatu jamiici qursi shamsi, qoraxda kimisteeda dhammaanteed qarsoomideedii weeye. Wain baqiya haba haro ashucaacu, shucaaci haba haro, fallaarihii qoraxdoo muxuu ah nuurka shucaaca ay sii daynayso, fallaarahaas nuurka haba hareene. Haddii qursiga uu dhaco kimista, waxa weeyaan waa maqribkii baa la gaarayaa. Lilmaqribi xaal uu sugnaaday waqtigaasi quruubu shamsiga. Sumiyati salaatu, salaadaas waa la magacaabay, bidaalika maqrib baa lagu magacaabay, lificlihaa salaada falideedii oo caaqiba waqti lguruubi, qorax dhaca waqtigiisa ciribtiisa la sameeyo darteeda loogu magacaabay. Wa quruubu shafaqi, midabkii dhicidiisii way, alaxmari guduudnaa, lilcishaa'i xaal u sugnaaday salaada cishaha. Waahiya salaada cishuhu bikasril cayni, caynta oo la hoos dhigo, iyo walmaddi maditaan la mado, cishaa'i la yidhaahdo, luqatan min luqatin xagga luqada, ismun magac weeye, isimkaasoo liawali dalaami mugdigii awalkiisa u sugnaaday. Mugdiga hameenka awalkiisa ugu soo horreeya ayaa cishaa la yidhaahdaa luqada. Wa sumiyat waa lagu magacaabay, bihi bidaalika alismi baa asalaatu salaadii lagu magacaabay, walificlihaa salaada falideedii weeyaano, xiina idin waqtigaas la dukado, waqtiga awalu dulaamka ayaa la dukadaa, awalu dalaamka. Wayanbaqii waxaa habboon nadbu taakhiirihaa, salaadaas dibdhigiddeeda, waa cishihiiye, dibdhigiddaas la sunnaynteedii baa habboon, ilaa zawaali l asfari, midabka asfarka ah boorboorka ah zuulidiisa laga gaaro, iyo wal abyadi midka cad, khuruujan liajli khuruujin ka bixitaan daraaddeeda oo min khilaafi man duul khilaafkiisa laga bacayo, laga baxayo, mankaasoo awjaba daalika kaas waajibiyey. Oo waxa weeye madaahibta qaar ba waxay leeyihiin asfarkii abyadku ilaahay baaba'aan, axmarka kalihii markuu suulo cishihii ma gelayo ilaa abyadkii asfarku waa ay zuulaan. Marka madhabka shaaficida laakiin waa axmarku hadduu zuulo asfarka iyo abyadka waa jiraa cishihii. Marka laakiin waxaa sunno ah khuruujan min alkhilaaf, khilaafkaas si looga baxo in la dibdhigo. Waman laa shafaqa lahum, waman duul laa shafaqa wax midabihi lahum iyaga uusan u sugnaanin, jihada ay degan yihiin aysan cilolowba lahayn oo axmarba aysan lahayn oo qoraxda meesha u dhacda aysan axmar lahayn. Ilaan adduunka waxa weeye qolana axmarkeedu zaa'id weeye, qolana axmarba ma laha, qolana axmarku dhexdhexaad weeye si Soomaaliya oo kaleeto. Waa marka Yamantana waa zaa'id baa la yidhaahdaa, axmarkeedu zaa'id weeye, meelana maba laha. Marka waman ruuxii buu yidhi amase duulkii oo laa shafaqa lahum wax midaba iyo wax markaasi oo axmara aan lahayn, aw amase lam yaqib uusanba dhicinba, oo axmar waa leeyihiin laakiin axmarku maba dhacaba, thuluthuleyl buu gaaray 4 saac.
Yuctabaru kuwa qoladaas waxaa la eegayaa xiina idin waqtigaas haybuubat, waxaa la eegayaa haybatuhu axmarka dhicidiisiyo biaqrabi beledin, beled midka ugu dhow ilayhim iyaga uu u dhaco ayaa la fiirinayaa. Ilaa iyaga umaba dhaco ama maba laha ama waa iska taagan yahay, soo ma aha? Waxaa la fiirinayaa balde uu u dhaco sidii caadiga ahayd ugu dhaco, baldada ugu dhowba ayaga lana waafajinayaa. Bi-an yunsaba in loo nisbeeyo weeye waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisa in la nisbeeyo weeye, cinda ulaa'ika qoladaas aanu cilalowgu u dhicin oo axmarkoodu dhicin agtooda, ilaa leylihim baa loo nisbaynayaa, hameenkooda loo nisbaynayaa. Fa in kaana xasala hadduu xasilo asudusu, sudus hadduu xasilo binisbati, maxaa weeye nisba ahaan haddii sudus uu ku xasilo, mathalan tamathulan, jacalnaa waxaanu yeelaynaa leyla haa-ulaa'i kuwaas hameenkooda waxaanu ka yeelaynaa sudusahu, leylkaas lix meelood meeshiis waxaan ka yeelaynaa ka beddele waqta almaqribi baan ka yeelaynaa, wa baqiyatahu leylka intiisa kale soo hartana waqta alcishaa'i baan ka yeelaynaa. Wain qasura jiddan, aad ba ha u gaabto duraba hameenku duraba ha gaabto. Yacni waxa weeye haddii hameenkooda qoladaasi marka waxaa weeye waqtulquruubkooda qolada iyaga markaa aaggooda ah, qolada deriska la ahee qoraxda cilalow ay leedahay oo cilalowgeedu uu dhaco, qoladaas haddii uu noqdo xilligaa ay joogaan, xilliga maqribku macnaha guduudku uu joogaa axmarku hadduu noqdo sudusu leyl, ayagana waxaa la leeyahay hameenkiina sudus waxaa loo goynayaa maqribka, inta kalena ceshihii wey. Qoladaasaa la waafajinayaa, ama ha idiin dhaco maqrib waxa weeye axmarku ama yaadnanba yeelan. Sudusu leyl waa 2 saac, ilaa 2 saaca marka ceshihii la gaarsiinayaa. Hadduu hal saac uu cilalowgu ku baaba'o qolada maqribka, qolada muxuu aha axmarka lehna, ayaga qoladan la haleeshiinayana axmarkooda hal saaca laga dhigaya, inta kalena cishihii baa laga dhigayaa oo ka. Waayo wa duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisii weeye, fajarkii asaadiqi runlowga ahaa. Wa huwa fajarka saadiqaahi bayaadu shucaaci shamsi, qoraxda shucaaceeda, shucaacaas caddaankiisa weeye, shucaaca qoraxda bayaadkiisa ka soo horeeya weeye, cinda qurbihaa, cinda qurbi tuluucihaa, qoraxda soo dhalashadeeda dhowaantiisa agteeda. Markii ay qoraxdu inay soo dhalataa dhowdahay, shucaac iyo iftiinka ka soo hormaraa fajar la yidhaahdaa. Min al ufuqi jahooyinka xaggiisa sharqiyi, min al ufuqi jihadii asharqiyi ee bariga loo nisbeeyey qorax ka soo baxa ahayd, almuntashiri fajarkaasoo almuntashiri waxa weeye faafaya, daw'uhu nuurkiisu uu u faafayo, uu faafayo dhinacyada u faafayo, almuctaridi uu u bambaxayo u ballaaranayo, junuuban midig iyo shimaalan bidix, lilfajri fajarkii xaal uu sugnaaday. Wa haadihi midatan alkhamsu ee shantaahi lam tajtamic ma kulanto, ma kulmin, lam tajtamic maba kulmin ligayri nebiyinaa nebiganaga kayrkiisa sala allahu calayhi wasalam, nebi kale looma kulmin shantan salaadood. Waalxikmatu xikmadu waxay tahay fii takhsiisi salawaati salaadahan la khasiisidooda alkhamsi shantaa biawqaatihaa waqtiyaashoodana lagu khasisay, iyo wa bicadadi rakacaatihaa lagu khasisay ragcooyinkooda cadadkeeda, mid afar laga dhigay, mid saddex laga dhigay, mid laba laga dhigay. Xikmadeedu waxay tahay, qaala bacdulxukamaa'i waxay yidhaahdeen, takhtasu waxay ku khaas tahay kullu salaatin salaad la arka oo min alkhamsi shantii ka midihi bilawqaati waqtiyaal bay ku khaas tahay, wa bilcadadi cadadna way ku khaas tahay. Walitakhsiisi kulli nebiyin nebi kasta ku khaas noqoshadiisii oo salaatahu lagu khasisay bidaalika arrinkaas, oo nebi kastaba xaalad la soo deristay baa loo siiyey salaadiisa oo uu shukrinaq u dukaday, kii afar dukaday iyo kii laba dukaday, kii saddex dukaday. Ilaan ambiyadii horaa loo qayb qaybiyey salaadahan shantaa, nebigeenna ubaa la isku daree.
Fa awalu man axad midkii ugu horreeyey mankoo sallaa dukadaa subxa subxiga salaada subxi dukada kii ugu horreeyey Aadamu wey, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Xiina kharaja markuu ka soo baxay min aljannati jannada oo wara'aa uu arkay adulmata mugdi markuu arkay, ilaa jannadu mugdi ma lahaa, nuur iska socda weeye, qoraxi kama dhacdo mana soo baxdo, waa iska nuur iska socda, hameen iyo maalin ma laha. Marka qora markuu mugdi adduunyadan loo la keenay oo waxa weeye oo uu arkay marka mugdiga ayuu marka waxa weeye oo fakhaafa uu cabsaday khawfan shadiidan, cabsi daran uu cabsaday. Falama inshaqa markuu dilaacay alfajru fajarku oo iftiinkii uu waayey shala galab wuu u soo dilaacay oo uu helay, sallaa ragcatayni laba ragcuu dukaday. Ragcatan ragco wuxuu u dukaday lishukri shukrinaq calaa khalaasihi fakashadiisa oo min adulmati mugdiga Ilaahay ka fakiyey. Wa ragcatan ragcana lishukri shukrinaq buu u dukaday oo calaa cawdi dawi nahaari maalinta nuurkeedii iftiinkeedii soo noqoshadiisa dusheeda uu Ilaahay kaga shukrinayo ayuu u dukaday. Wa awalu man axad midkii ugu horreeyey mankaasoo sallaa aduhra duhurka dukadana waxaa ugu horreeyey Ibraahiimu calayhi salaam, Nebiyullaahi Ibraahim baa ugu horreeyey. Xiina amarahu Llaahu markuu Ilaahay amray tacaala digriisu sarreeye bidabxi waladihi wiilkiisii gowricidiisa Ismaaciila ahaa. Suma markaa kadibna bidabxi fidaa'ihi furashadiisii wankii lagu furtay gowricidiisa uu amray, inta wiilka dayso la yidhi wankan gowrac la yidhi. Wadaalika arrinkaasna xiina zawaali shamsi qoraxda suulideeda waqtigeeduu ahaa, waqtiga duhurkii oo qoraxdu suushay buu ahaa. Fa sallaa markaasuu wuxuu dukaday Nebiyullaahi Ibraahim arbaca ragcatin afar ragcuu dukaday. Ragcatan ragco wuxuu u dukaday lishukri shukrinaq oo cala alfidaa'i furashada wiilkiisa la furtay oo Ilaahay wanka ku furtay uu uga shukrinayo. Wa ragcatan ragcana wuxuu u dukaday lishukri shukrinaq oo calaa dahaabi xusnihi murugtiisii tegiddeeda calaa waladihi uu u tiiraanyeysnaa. Wa ragcatan ragcana wuxuu u dukaday lidalabi ridallaahi Ilaahay ridadiisa dalabkeeda tacaala dikrigiisu sarreeya calayhi isaga uu ka raali noqdo. Wa ragcatan ragcana wuxuu u dukaday lixusuuli nicmati nicmada soo xasilideedii, wahiya nicmadaasina alkabshu waa wankii weeye almunazalu laga soo dejiyey min aljannati jannada, jannada wan laga soo dejiyey. Wahuwa wankaasina waa kabshu Haabiila baa la yidhahdaa. Haabiil markii Qaabiil iyo Haabiil ay marka waxaa weeye midkii xaq ku socdaa ee qurbaan ha la yimaado, nin walbaaba qurbaankiisa ha la yimaado la yidhi, ee Qaabiil uu la yimid markaa xoogaa raashinahoo cambuulaha uu meel keenay, markaa Haabiilna wan weyn uu soo qalay, wankiisii Ilaahay aqbalay oo marka dabkii cunay, wankii laftirkiisii baa jannada looga soo dejiyey Nebiyullaahi Ibraahim oo Nebi Ismaaciil lagu furtay. Wa awalu man axad midkii ugu horreeyey buu yidhi marka mankaa marka waa wankaas nicmo Ilaahay sii uu uga shukrinaya hal ragcana. Wa awalu man axad midkii ugu horreeyey mankaasoo salla alcasra casriga dukadana Yuunusu Nebiyullaahi Yuunus buu ahaa calayhi salaam. Xiina akhrajahu Allaahu markii Ilaahay uu ka soo saaray min badni alxuuti malayga calooshiisa markii Ilaahay ka soo saaray, walxaal huwa Yuunusna mithlu farkhi tayri shimbirka jiiljiilkiisa oo kale uu yahay, shimbirka jiiljiilkiisa alladii jiiljiilkaasoo laa riisha fiihi wax baallaa aan lahayn oo dhacdhacay haba garab dhiganhayo oo bidbidhayo, kaasoo kaleeto tabarta isagoo ah ayuu caloosha ka soo tufay malaygii laqay. Waqad kaana wuxuuna ahaa fii arbaci dulumaatin afar dulmi buu ku jiray, afar mugdi ayuu ku jiray. Dulmatulxashaa dulmati alxashaa mindhicirka waa jawfkan weyn oo caloosha ah, waxa weeye saabweynta saableydan wax ma galaane mindhicir bay sii galaan, caloosha bu'day sii galaan waxa soo maaha. Mindhicirkaasi ku dhex jiridiisii mugdigiisii ayaa hal mugdi ahaa. Wadulmati iyo wadulmatilmaa'i biyaha mugdigooda, biyihii moolka iyo salka hoosoo biyaha ayuu la galay oo badda. Iyo wadulmati leyli hameen bay ahayd hameenka mugdigiisa. Iyo wadulmati badni alxuuti malayga calooshiisa weyn markaa waxaa weeye mugdigeeda.
Wa kaana wuxuu ahaa khuruujuhu soo bixidiisii fii waqti alcasri bay ahayd. Waqtiga casrika ayaa waxaas Ilaahay ka soo saaray oo mugdiyaal ah. Fa sallaa, markaasuu wuxuu dukaday arbaca rakcaatin, afar ragco, shukran lilaahi tacaala, uu Ilaahay kaga shukrinayo calaa khalaasihi, Ilaahay fakintiiso, min tilka adulumaati, mugdiyaashaas Ilahay ka fakiyey. Alarbaci afarta uu afar ragca dukaday. Wa awalu man axad midkii ugu horreeyey mankoo sallal maqriba, maqribka dukadana, Ciisa ayuu ahaa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa, xiina kharaja markuu baxay min beyni qowmihi, qoladiisii markuu ka dhex baxay oo ay bixiyeen iyagoo hagarsanayo. Wa huwa xiinaidin waqtigaa, wa huwa xiina quruubi shamsi bay ahayd. Wa huwa marka Ciisana xiina quruubu shamsi buu ahaa waqtiga uu bixinay. Wahuwa khuruujku, waqtulkhuruujku ahaa xiina quruubi shamsi buu ahaa, markii qoraxdu dhacday bay ahayd. Fa sallaa wuu dukaday marka halaata ragcaad, saddex ragca ayuu dukaday. Ragcatan ragco linafyi luluuhiyati buu u dukaday, ilaahnimada uu anfinahayo, can gayri illaah, Ilaahay xaggiis, Ilaahay kayrkiis uu ilaahnimo ka anfinayo. Ilaa waxa weeye waa ilaah bay yidhaahdeen, Ciise waa ilaah iyo Maryam waa ilaah kayrkiis inuu ilaahnimo ka anfinayo u dukaday. Wa ragcatan ragcana haaniyatan ee labaadna linafyi tuhamati, linafyi tuhmati, tuhmadii la tuhmay marka calaa ummihi, can ummihi, hooyadiisi uu ka anfinayo wey. Nafyi tuhma, tuhmada nafyinteedii, can ummihi, hooyadiis uu ka anfinayo tuhmadii lagu tuhmay oo min qadfi qowmihi ah, qoomkiisa qadfidda ay oo Maryamo qadfeen, wacal bay la timid iyo waxaasay yidhahdeen. Wa ragcatan ragcana wuxuu yidhi liitbaa, waxa weeye liihbaati ta'hiiri, saamaynta sugiddeeda, iyo waluluuhiyati, ilaahnimada sugiddeeda, lilaahi, Ilaahay uu u sugay, waxdahu keligiis ayuu markaa waxa wax saamayn karo oo wax abuuri karaay oo awoodda u lihi, waxna dili, wax la nooleeyo, ta'hiir oo dhan waxaa iska leh iyo ilaahnimada Ilaahay baa la khaas ah. Ihbaatkaasi ayuu midna u dukaday. Walihaada, liajli haadaa, kan dartiisa ayaana tajtamicu rakcataani, waxaa marka saas darteeda ayaana tajtamicu waxaa kulmayso alrakcataani, labadii ragco, aluulataani ee horhoreeyeen ayaa kulansan. Marka labada ragco la israacsiiyo maqribka oo ataxiyaad baa loo dhexmariyaa. Watanfaridu, way kaliyoobaysaa, way keliyowday oo waa keli noqonaysaa alragcatu athaalithatu, ragcada saddexaadna waa keligeedu. Oo ragcada thaalisada waxa weeye waa ihbaatu, waxa weeye ihbaatu ta'hiiri waluluhiyati lilahi tacala waxdahu ayuu uga shukrinaya. Wa awalu man axad midkii ugu horreeyey mankaasoo sallal cishaa, cishaha dukadana, Muusa wey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, xiina sallaa markuu dukaday cani dariiq, xiina dalla dhe, xiina dalla markuu ka dhumay, cani dariiqi, dariiqi markuu ka dhumay, xiina khuruujihi, bixitaankiisa waqtigeedii oo min Madyana uu ka baxay. Madyan Nabiyullaahi Shucayb markuu soo diray, gabadhiisii soo siiyey oo iyo arigii isku soo daray, yidhi waddankaagii u laabo, isagoo markaa waxa weeye oo waddada soo socdo, waddadiina ka lumay, roob mugdiya iyo meeshii uu ka lumay dariiqii, iyo markaa isagoo intuu dab raadiyey wax raadi is yidhi, markaa reerkiisii xataa lumiyey iyo ilmihii, dariiqan goobaa intuu yidhi. Wa huwa fii axzaanin, isagoo ku sugan mugd, waxa weeye murugooyin, arbacatin ee afara. Fii xusnin wuxuu ahaaday, xusni wuxuu ku sugnaa calaa zawjihi, xaaskiisii, zawjatihi. Fuqahadu waxay ta'da ugu yeelaan zawjatun iyo zawjun, waa ku kala soocayaan maahane. Zawjun waa haweentana waa la yidhahdaa, zawjun ninkana waa la yidhahdaa. Ta'dani waa iska weliba qolada irsiga ayaa maadaama ay kusoo laalaabanayaan si loo kala aqoonsado zawjatun ta u yeelay mooye. Ninkuna waa zawjun, gabadhuna xaaskuna waa zawjun. Marka calaa zawjihi waa xaaskiisii isagoo u murugaysan wuu dhumiyey, iyo wa xusnin, xusni oo calaa akhiihi, walaalkii Haaruun ahaa uu u tiiraanyeysan yahay, iyo wa xusnin, xusni oo calaa awlaadihi, awlaaddiisa uu u tiiraanyeysan yahay, iyo wa xusnin, xusni oo calaa sadwati Fircawna uu u tiiraanyeysan yahay, Fircawn ku boodidiisa. Fircawn ninkii waa kaa dambeeya oo haddaad tagtid waddankii waa kugu boodi doonaa, inkaarqabihii uu ka tiiraanyeysnaawo. Fakhalasahu llaahu, Ilaahay wuu fakiyey. Markuu afartaa ragca u dukaday ayuu Ilaahay fakiyey min daalika kaasi kullihii, dhammaantiisii wuu Ilaahay wuu ka fakiyey, biwacdin, yabooh, saadiqin ee run sheegaya Ilaahay kaga fakiyey, uu Ilaahay u yaboohay.
Inuu waxaasoo dhan ka badbaadayo. Daalika arrinkaasi fii waqti alcishaa'i buu ahaaday, cishaa waqtigiisii bayna ahayd. Fasallaa arbaca ragcaatin buu dukaday shukran lilaahi tacaala calaa dahaabi alaxzaani, murugyaalkaas ka tegiddeeda, alarbacati ee afartaa uu Ilaahay kaga shukrinayo. Wa ruwiya waxaa la wariyey anna subxa subxigu liaadama inuu u sugnaaday, wa duhra duhriguna lidaawuuda inuu u sugnaaday, waalcasra casriguna lisulaymaana inuu u sugnaaday, waalmaqribana liyacquuba inuu u sugnaaday, waalcishaaa cishuhuna liyuunusa inuu u sugnaaday. Taasna waa la wariyey. Waqad nadamahaa, salaadahaas waxaa nadmiyey bacduhum, culamada qaarkooda, min baxri dawiili ku nadmiyeen. Faqaala bacdigii wuxuu yidhi: Liaadama subxun waalcishaau liyuunusa waduhrun lidaawuuda wacasru Sulaymaana wacasru linajlihina. Waa muxuu ahaa, way soo aroortay, ilan waa Sulaymaan iyo Daawuud waa isdhaleene. Maqribu Yacquubin waqad jumicat lahu calayhi salaatu llaahi siran wa iclaana. Waxay dhaheen liaadama waxaa u sugnaaday subxun subxi, walcishaa'una liyuunusa u sugnaaday, wa duhruna lidaawuuda u sugnaaday, wa casruna Sulaymaana Sulaymaan ayuu u sugnaaday, wa maqribuna Yacquuba u sugnaaday, nabiyullaahi Yacquub ibnu nabiyillaahi Isxaaq ibnu nabiyillaahi Ibraahim wey. Waqad jumicat lahu, waxaa loo lahu linabiyi ayaa loo jamciyey, calayhi salaatullaahi, calayhi nabiga dushii salaatullahi Allah yeelo, siran wa iclaanan, si hoose iyo si muuqataba salliga nebiga Allah yeelo korkiisa. Fatajibu salaatu, salaad baa waajibaysa, fii haadihi midatan alawqaati waqtiyaasha, wa taqdiimuhaa salaadahan horumarintooda, awqaadan horumarin, salaadahan horumarintoodii uu yidhi marka calayhaa awqaadda laga hormariyey, wa taakhiiruhaa salaadahan dibdhigidooda canhaa awqaadda laga dibdhigaay, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, dunuubta kuwa ugu foosha xun bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: fatajibu salaatu, salaaddii waa waajibaysaa, fii haadihi alawqaati waqtiyaashan. Waman waqaca qofkii ku dhaca marka min salaatihi salaadiisa qofkii ragcatun, waqaca uu ku dhaco min salaatihi salaadiisa xaggeeda ragcatun hal ragcaahi qofkii ay ku dhacdo, fii waqtihaa waqtigeeda dhexdeeda hal ragco kaamilih ay waqtigii ku dhex dhacdo, ka an rafaca inuuba soo kor yeela wey ra'sahu madaxiisii min asajdati sujuudi athaaniyati ee labaad fiihi filwaqti waqtiga dhexdiisa. Hadduu sujuudda labaad oo ragcada koowaad sujuuddeeda labaad uu ka soo kor noqdo ayadoo weli waqtigii jiro, wal baaqi inta soo hartana bacda alwaqti waqtiga kadib ay ku dhacdo, falkullu dhammaan adaa'un adda wey, salaadaasi dhammaanteed adday noqonaysaa. Wa ilaa haddii kale oo aan hal ragcaho kaamili waqtiga ku dhex dhicin, ka an qaarana inuu la xiriirsado weeye rafcu ra'sihi madaxiisa soo koryeelidiisu min asajdati athaaniyati uu ka soo kor noqonayaa inay la xiriirsato khuruujal waqti waqtiga bixidiisii weye, faqadaa'un fahiya salaadaas qadaa'un qado wey. Markii uu ragcada labaad madaxa ka soo qaadi lahaa, intuusan ka soo qaadin ka soo qaadidiisiibaa isku mar noqdeen iyo waqtiga bixidiisii, haddii ka hormarta iskaba dhaafe, waqtigaas salaadaasi qado weeye. Wa taqdiimuhaa salaadii ay salaada horumarinteedii calayhaa ay awqaati waqtiyaashaan laga hormariyo, iyo wa taakhiiruhaa dibdhigideeda canhaa awqaadan laga dibdhigaayo bikayri cudrin cudur la'aan, min akbari almacaasi macaasida kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati sayi'aati midda ugu foosha xun bay ka mid tahay. Walow sharaca hadduu gudagalo fi salaati salaada dhexdeeda, filwaqti waqtiga dhexdiisa hadduu gudagalo shaksigu, bian baqiya inuu haro weeye minhu waqtiga xaggiisa maa yasacuhaa salaadda wax u waasica iyadoo ay ka hareen ayuu waqtiga gudagalay, bisunnatihaa maca sunnatihaa sunnadeeda maceeda, ayada iyo sunnooyinkeeda iyo arkaanteedii iyo waxeedoo dhan waqti laga dhammayn karo laga kaamili karo oo waqti waasica ayuu gudagalay. Wamadahaa salaadii buu dheereeyey xataa kharaja alwaqtu, aayado dherdheer buu iska qabsaday, xataa kharaja alwaqtu waqtigu intuu ka baxo, jaaza waa bannaan tahay cala asaxiixi sida saxiixa waa bannaan tahay, sawaaun kaana ahaayadaa biqiraa'atin qiro waxa uu dheeraynayo qiro ahaataya, aw dikrin ahaataya, aw sukuutin aamus ahaataya, filqiyaami istaagga dhexdiisa, aw gayrihi intaas keyrkeeda, oo min kulli ruknin Rukni kulligiisa dawiilan ee dheer, rukni qasiir in la dheereeyo lama ogole. Walaa yukrahu ma la kahdo daalika arrinkaasi cala asaxi sida asaxa, laakinahu tadwiilkaasi oo waqtiga looga bixinayaa iyo khilaaful awlaa, waa sida wanaagsan, waa khilaafsan tahay, waa laga fiican yahay, laakiin karaahiye ma gaarto. Walow wasica hadduu waqtigu waasic noqdo, uu waasic u noqdo al arkaana arkaanta faqad ee kali ah. Wasical waqtu waqtigii baa wuxuu u waasic noqday al arkaana arkaantii faqad ee kali ah, oo waqtiga inta ka hartay salaadan arkaanteeda keliya haddaa ku gaabsato aadan sunno ku darin ayaa waqtigii uu ku filan yahay. Fal afdalu sidaa afdalkaahi an yutima inuu dhammaystiro weeye assunana sunnooyinkii kal iftitaaxiba weeye. Sunnooyinka dhan waa ku darhayaa, ma la dhahayo waqtigii aan salaada qaar ka bixina waajib kaliya ku gaabsa lagu dhihi maayo, rugni kaliya ee sunnooyinkii ducaa uliftaax ugu horreeya waa ku daraysaa. Wa in lam yudrik yuusanba haleelin rakcatan hal ragcaa fil waqti yuusanba ku haleelin. Salaadda haddaa guda gashay waa dhammaystiraysaa salaadaasi. Adugu markii hore taakhiirkeeda haddaa dembi ku gashay, hadda waa ku dambowday taakhiirkeeda heerkaas aa gaarsiisid laguma ogolayn. Haddaa macduur ku ahaydna waktiga inaad ku dhex riddo iyo ay kugu dhex dhacdo oo waajibaadka kaliya ku gaabso, sunanta inaa ka mishidaa kaaga fadli badan. Alraabicu wallahu subxana wa tacaala.